Sheekh Ibn Baaz qolyaha idinkoo u taqaanaa madhibaanku ahaa, carab dhalada ma ah, nasab xataa ma ay dhahan oo qolyaha la yeeso, madhibaan buu ahaa sheekhu.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ruuxa dhalashadiisiiyo nasabkiisoo la duro, wax laga sheego, la dhaleeceeyo, hebel waa midgaan, waa nasab dhiman, wax sal ay leedahay ma jiro, waa been iyo barabagaando iyo dulmi.
Subxaanaka yaa cadiim.
Arrinkaa isaga ahi waa aqbax alkalaam weeye uu ku hadlo, marka laga soo tago kuwa kufriyaadka oo kale oo maarata aanu ka soo sheekayn jirnay, laakiin akhlaaq xumadiisa iyo liidnaanta Xasaan iyo dunxumadiisay ku tusaysaa dacniga uu dacninaya maxay ahlucilmiga iyo uu dacninayo. Altacyiiru binasab, qofka in nasabkaysa la ceebeeyo oo la dacniyo, shareecada islaamka mansiladee bay ka taagantahay? Ninkan laba arrimood buu isku dara. Wuxuu yidhi carab dhalaada ma ahayn bi, xataa nasab ma ahayn bi, xataa nasab ma ahayn bi. Sheekh halkaa markuu marinayay, sheekha marka intaasu ka yidhi, markaasuu wuxuu soo gudbay qabaa'il Soomaaliyeed oo wuxuu ahabiya beesha Madhibaan. Waayahay, beeshaasi marka Soomaaliyeed nasab maaha. Dacniga isagaa marka in la dacniyo muxuu yahay kalaamkiisa? Shareecada islaamka xaggee bay ka joogtaa? Waxaad moodaa inuu u qabo magacan beesha beeshaasi ay leedahay inay la macno tahay xaqiir oo kale ama wadiic ay la macno tahay. Wuxuusan ogeyn magacan magac qabiil wey. Waxay la mid tahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kale magacyada ay leeyihiin. Waxay la mid tahay adoo qofkii ku ceebeeyey daaroodnimo ama hawiyanimo ama dirnimo ama sheekhaalnimo adoo ku ceebeeyey bay la mid tahay. Kuwaasoo kale ayay la mid tahay magacan uu la mid yahay. Wuxuu markaa leeyahay nasabkaa markuu dacniyey nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay kama fi saxiixi Muslim: arbacun fi ummatii min umuuri aljaahiliya laa yatrukuunahunna. Afar arrimood waa arrimihii jaahiliyada, gaaladii hore, dhaqankii gaalada xun ee jaahiliga ahayd wey, gaaladii wax magaratada dhaqankoodii. Alfakhru fi laxsaabi, sharafta in lagu faano, waalطacnu fi lansaab, nasabka in la dacniyo. Ninkan marka wuxuu isku daray laba arrimood: dacni uu dacninayo Sheekh Ibnu Baas raximah Allahu tacala nasabkiisa uu dacniyey, iyo dacni uu dacniyey malaayiin Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed oo laga yaaba inay boqolaal kun oo qof ay yihiin, oo awliyada Ilaahay ay ku jirto, culimo ay ku jirto, waxgarad ay ku jiraan, oo rag iyo dumar leh, ayuu wuxuu dacniyey wuxuu nasab maaha. In ay fatwoodaan, yani inay caalim yeeshaan fatwooda waa khiyaano. Yani caalim inay yeeshaan fatwooda waa khiyaano. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Wuxuu wariyey alimaam Muslim can Abi Hurayra radia Allahu canh: ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Laba arrimood oo dadku ay sameeyaan waa gaalnimo. Altacnu fi nasab, nasabka in la tacniyo, qofkan in la yidhahdo waa nasab dhiman oo nasab ma aha la yidhaahdo waa gaalnimo leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wanniyaaxatu cala almayit, qof caami ah ama hadduu rabaa muqayil ah ama dadkaas un cawaam almuslimiin ha ku hadlo waxa, laakiin nin sheeganaya inuu culimo yahay oo dad u soo fadhiisanaya oo dacninaya nasabkii culummada iyo nasabkii qabaa'ilka Soomaaliyeed dacninaya, wallaahi oo diin haddana sheeganaya oo la dheg qaar ba waa oo la dhegaysanayo oo wax difaacaya haystaahi, waa aakhiru zamaan wey. Wuxuu leeyahay Alqaadi Ciyaad raximah Allahu tacaala Ikmaal Lmuclimka xadiidka markuu sharaxayo: ay min acmaali ahli lkufri, dadka gaalada acmaashooda waxaa ka mida iyo wacaadaatihim iyo wakhlaaqihim aljaahiliya. Wahumaa khislataani, labadan ah in nasabka la caayo iyo in meydka loo baroorto, waa laba khislo oo muxaramataan fii sharci illah, madmuumataan la caayey. Isaguna taas buu ku sifaysan yahay atacnu fi nasab. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay: wa fiiha aqwaalun, asaxuhaa waxa ugu saxiixsan xadiidka ana macnaahu humaa, labadan khislo, min acmaali alkufaari wa akhlaaqi aljaahiliya. Marka ninkan wuxuu leeyahay dhaqankii jaahiliyada iyo gaaladuu leeyahay oo ah tacnu fi lansaab, nasabka in la tacniyo. Waxaa kaloo ku jira hadalkiisa, waxaan waa u gudbi doonaa yani fatwada. Waxaan hadda ka hadlaya waxa weeye isku ceebaynta indhaha qofka, yuusan muftiba ahaanin, qof indhoolaa in la ceebeeyo oo lagu ceebeeyo indhola'ya, indhool buu ahaa, indhool buu ahaa buu ku celcelinaya buu ahaa. Haye, Sheekh Maxamed Ibraahim Al Sheekh indhool buu ahaa, lasu iska soo jara suwa ah, maceeb ba ah. Allah subxaana wa tacaala yabtaliihi illah, Awliyaahu bilcama, saxaaba lagu ibtilay. Waa soo wadnaa. Wuxuu kaloo Sheekh Maxamed nasab ma ahayn, reer hebel nasab ma ahayn, qabaa'il Soomaaliyeed magacooda sheegay. Waxaasu masaajid masjid baa laga yaabaa inuu fadhiyo fii bayt illaahi subxaana wa tacaala bukufriyaad iyo hadallada noocaasoo kale kaga hadlaya. Wax lala yaaba wey. Beenta marka uu sheegay waa maxay? Majlis maxaa ku jira hadalkiisa? Wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Baas wuxuu ahaa ma dhibaan buu yidhi. Nacam, Sheekh Ibnu Baas iyo cid ka fadli badanba waa noqon kartaa, waa noqon waa qabiil qabaa'ilka Soomaaliyeed Carbeed oo kale ka mida wey. Mufti baa ka dhalan kara, caalim sheekha ka dhalan kara. Hadday xilligii nabiga calayhi salatu salaam joogeen saxaaba ay yeelan karaan, laa ba'sa bidalik. Laakiin qabiilkanna waa qabiil Soomaaliyeed, ninkaana na Carbeed wey. Wuu yahayda maxaa ka wadaa? Soo been maaha. Hadda maalan qofkii yidhaahda Sheekh Ibnu Baas Hawiyuu ahaa ama Daarood buu ahaa, soo beenlow maaha? Waa beenlow. Ma yidhaahda Dir buu ahaa ama Sheekhaal buu ahaa, waa been. Taasoo kale la mid tahay, ma dhibaan buu ahaa oo ku adkaysanaya weliba qolaa kule war ma ahayn, wuu ahaa buu leeyahy, soo baara wuu ahaa kule. Waa been. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay yidhahdaan maya, wuxuu ka wadaa kama wado qabiilku toos uga mid ahaa, xaqiir buu ahaa buu ka wadaa. Waa cudrun aqbaxu min dembin. Beentaa loo qaataa, beenta kufri laguma sheegin moogta, laakiin dacni nasabka in wax laga sheego waa kufri wey. Taana marka waa maxay? Sidaa wey. Mar waa farxay, waxaana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, reerkaasi waa reer barakaysan bay Ibnu Baas oo kale bay hadday dhalayaan waa yastaxiquun, waa istaahilaan, waa istaahilaan. Weligoodna kama ay zuulin inay culimo leeyihiin, macallimiin leeyihiin la yaqaan caan ah, culimo Soomaaliyeed oo fatwoota inay leeyihiin caan ah. Yani yastaxiquun. Mufti waa Ibnu Baas wa afdal minhu waa ka dhalan karaa, laa ba'sa bidalik. Wax laakiin inaad dee tirahdid nasab ahaan buu u ahaa, xaggee kaga shabahday? La waxaa la yaqaana muftigii Sacuudiga Carbeed buu ahaa, qabiilkan qaliil sharaf loo Soomaaliyeed wey. Intaa marka intaan uga gudbo, nimankan muxuu ku haystaa iyagoo in dhala oo aan qabiil yani la buunbuuniye ka dhalan inay fatwoonayeen buu ku haystaa. Sheekh Maxamed Ibraahim Ala Sheekhna wuxuu ku haystaa isagoo in dhala inuu fatwoonayay. Sheekh Ibnu Baasna khiyaano, balsay kuu khiyaaneen day buu ku leeyahy. Aniga maxay ii khiyaaneen? Muftiga Sacuudiga, ninka Soomaaliga maxaa ka galay? Soomaali culimo ay leedahay maalan u fatwooda muftiga Soomaaliya. Yani markii muftiga Sacuudiga loo fariisinayey waa caalim dee muslimiinta ka mid oo ciddii fatwo u doonata oo u doonan ka dhaa. Laakiin reer Aala Sacuud ama reer Sacuud ama boqortooyada Sacuudiga ama shacabka halkaa ku noole cidda ay muftigooda u xulanayaan aniga waxa iigu khiyaameena maxay tahay? Way ku khiyaano adiga leh. Taa markaa ma shardi baa qofka fatwoonaya inuu indha leeyahay? Oo ma khiyaana qof indhala hadduu fatwoodo? Arrinkaasi arrin la yaab la wey. Kutubta usuulka ee ka hadasha shuruudda fatwada iyo shuruudda muftiga baara, meel ay kaga qoran tahay waa inuu indhoole yahay, wa an yakuuna basiiran ma leh. Uma culummadii muslimiinta saxaabada ka soo bilow waman bacdahum, waxay ahaa waxaa ku jiray dad culumaayo waaweyn oo indhala oo iyagoo indhala fatwoonayay. Taqwiim baa imaanaysa. Bal ambiye ayaa Ilaahay ku ibtileeyey indhala-aanta, sida Nabiyullahi Yacquub. Nabiyullahi Yacquub Illah subxana wa tacala wuxuu ku ibtileeyey noloshiisa qayb ka mid ah inuu indhaha ka qaaday. Wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Ceeb loogama dhigin. Haye, xilligaa wax fatwaa ma sheegi jirin, wax diinta Ilaahay ku saabsan amar iyo nahyi midna ma bixin jirin, xalaal iyo xaaraan midna ma sheegi jirin. Fatwadu cilmi baa lagu fatwoodaa. Dadka haddaa ugu aragti badan tahay oo waxa kan la yahay meesha ugu shishaysa wax ka arkaysa aadan cilmi lahayn, see u fatwoonaysa? Fatwadu cilmi bay u baahanta. Bal saxaabada ridwaanullahi calayhim qaar badan oo ka mid ah ayaa ama asalkooda indhala'aa ama dibka indhabeelay. Raggii dibka indhabeelay culimmada waaweyn saxaabada ka mid ah waxaa ka mid ah Kacb ibnu Malik Alansaari raximah llah. Kacb ibnu Malik ee qisadii saddexdii nin ee nabigu calayhi salatu salaam ka hajiray oo ka mid ahaa qisadiisa ka sheekeeya. Xilliga marka uu sheegayo qisadaas wuxuu ahaa uu ka sheekaynayo isagoo indhala uu ka sheekeynayo. Wa Cabdullaahi bni Ummi Maktuum, Cabdullaahi bni Ummi Maktuum kaana acma, waxaa mu'adinka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ah, waayo waa loo soo sheegaya aadaanku weliba isagoo si gaara aragti ugu baahan oo la eego calaamada la eego. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam marba haddii loo soo sheegay khabarka saxiixa uu soo gaarayo mu'adinka nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Mu'adin kaliya ma ahayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam marmarka qaarkood marka uu jihaad u baxo Wuxuu uga dhigi jiray khaliifihiisa magaalada caasimadii muslimiinta, ninka madaxda ka ah buu ka dhigi jiray, isagaa naa'ib ka noqon jiray, isagaa booskii nabiga alayh salatu slam sii joogsan jiray. Oo maxaa soo hosgelaya? Wax allaal xukunkii iyo qadihii iyo fatwadii iyo kulli ayuu ah. Marna hadday ceeb tahay marka indhala'aantu oo qofka indhaha uusan waxba fatwado uusan sheegi karaynin, qada looma dhiibeen iyo axkaam ka sii sarraysa. Wa ibnu Cabaasin raximah llah waradiya canhu kaana min aclami asaxaaba, aakhir cumrigii waa indhabeela, waana fatwoon jiri. Meesha lagu xajriye uu yidhi khalaas, wax cilmiya iyo fatwaa sheegi mayo oo hadda mar haddaan indhabeelay maxay tahay? Kuwaasoo dhan marka waxaa weeye hadalkaa waxaa weeye mufti indhala hadduu fatwoodo inay khiyaano tahay, waxa weye saxaabadaasoo dhan khaa'iniin bay ahaayeen. Waa laazim hadalka ka laazimayey. Walaazim almadhabi madhabun cindahu, laazim almadhabna agtiisa haddaad tidhahdo qofkii isagoo indhala fatwooda waa khaa'in, macnaheedu waxa weeye Ibnu Cabaas isagoo indhala buu fatwoon jiray, waa maxay? Waa khaa'in, waa laazim almadhab. Wa Xasaan ibnu Thaabitin radia allahu canhu wa Cataa ibn Abi Rawax والترمذي وابن كثير، عطاء، ترمذي، ابن كثير، dhammaantood waa maxay? Culummadaas waa weyni. وأبو Mucaawiya Maxamed ibn Khazin الضرير الكوفي أحد الأعلام, waaba indhala'aaba. Meel markay yidhi culummada muslimiinta qaar badan baa indhalaa, waa sidaa uu sheegay Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala oo uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa qaar badanoo ka mida indhala'aan waa ku ibtileeya, lakiin dhagala'aan kuma ibtileeyo. Saxaabada hal dhagoola lagama hayo, laakiin saxaabo badan baa maxay ahaayeen? Indhoolayaal ahaa. Ceeb marka maaha way fatwoon jireen. Istikhlaafka in qofka khaliifo laga dhigo oo la yidhaahda tali madaxda madax noqo ba aqwa min alfatwa. Fatwada waa sheekh caalama meel iska meel fadhiya oo su'aal la weydiinayo, loo leeyahay raximaka Allah, ma taqulu fi kada wa kada, maxaa saa iyo saa kaleedo oranaya, waa saas iyo saas. Ama alistikhlaaf waa madaxde, waa nin madax ah, waa hogaamiye dhan wey, waa nin madax ah. Khusuumaad baa u imaanaya, dad ishaystaa u imaanaya, qaar buu kala saaraya, shaqooyin badan buu qabanaya, waxbuu daciif buu u hilinaya, daalin buu qabanaya. Waa maxay waxaasi? Istikhlaafka ayaa aqwa minhu. Arrinka isaga ahi waa aqbax alkalaam weeye uu ku hadlo, marka laga soo tago kuwa kufriyaadka oo kale oo maarata aanu ka soo sheekayn jirnay, laakiin akhlaaq xumadiisa iyo liidnaanta Xasaan iyo dunxumadiisay ku tusaysaa, dacniga uu dacninaya maxay ahlu cilmiga iyo uu dacninayo. Waa yahay taa marka indhala-aanta halkan kaga gudbo. Ma shardi bay u tahay qofka fatwoonayahay in uu carab yahay? Xataa carab asala ma ahayn buu leeyahay, dhalada ma ahayn buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay yastaqrib carab aan dhalad ahayn in fatwo loo dhiibo. Ma shardi baa inuu qabiil weyn oo sida dadku yidhaahaan laan dheer inuu yahay ninka fatwoonaya? Ma shardi baa? Yani shuruud ma anzala Allahu biha wareexan diinta Ilaahay buu qofku ka hadlaya. Marka diinta Ilaahay ka hadlaysa dadka inaa u soo xumaysid ma aha, moogta. Wasfigaas wax ictibaara shareecada islaamka agteeda kama leh. Waa cajibta uu la yimid ninkaan inuu fatwadii ku xiray uu yidhaahdo khiyaano uu ka dhigay, khiyaano uu ka dhigay in la yidhahdo ninkaasi reebel buu ahay oo in fatwo loo dhibo khiyaano ka dhigay. Waxaan qiso yar usoo qaadanayna, bal culummada badankood, akharu ahli cilm ama kala bar wax ku dhow, carabba ma ahaynba, acajin bay ahaayeen, qaar baa addoommo la xoreeye ah. Kulligood marka khaa'iniin bay ahaayeen, laanna iyagoo yani aan reebel iyo reebel ahayn bay fatwoonayeen, iyagoo aan carab ahayn bay fatwoonayeen, ama iyagoo aan qabiil badan oo ama qabiil la bumbooniyo ka dhalaan bay fatwoonayeen. Waxaa jirta qiso caan ah, sanadkeedana la daciifiye, laakiin madmuunkeeda waa sax. Walimaam Zuhri baa wuxuu leeyahay qadimtu calaa Cabdilmalik ibni Marwan, qadimtu calaa, markaasu wuxuu Cabdilmalik ibni Marwan oo waa alkhaliifat alamawi baan usoo galay bihi, alimaam Azuhri baa usoo galay. Marka wuxuu igu yiri biya min ayna qadimta yaa Zuhriya, xaggee ka timid biy? Waxaan ka imid biya Maka. Markaasaan waxaan ku iri yaa sayida ahliha ahaa buu igu yiri biya, yaa hogaamiyaha ninka yani sayidkooda ah keebuu ahaa? Markaasaan waxaan iri biya Cataa. Markaasuu wuxuu igu yiri ma carab baa mise waa mawle? Mawluhu asal waxaa u ah addoon la xoreeyey, ama isagaa la xoreeyey ama waalidiintii mid ka mida baa riq taabta, ama asagu taabtay ama cid ka mida waalidkiis aabayaashii baa riq taabta. Waxaa kaloo mawlo noqon karaa qof la xoreeyey, qof yani Calaa yadi man aslama biyadihi buu mawlo u noqdaa asalku. Laakiin waxa ah qofkii ama asagaa addoonnima taabatay ama aabbayaasha mid ka mid a maxay addoonnima taabatay. Cataa marka waa maxay? Cataa wuxuu yahay waa min almawaali. Wa cataa waa maxay? Xilligiisii waxa ahaa dadka uguna cilmiga badan uguna cibaadada badan ayuu ahaa. Waxaan ku yidhi biyo waxaad ka warantaa buu igu yidhi, muxuu ku helay biyo sharafta? Wuxuu ku helay biyo bidiyaanati wariwaaya, diin iyo cilmi buu ku helay biyo. Nin cibaado badan oo ahli diina inuu yahay iyo warinta cilmiga ayuu ku helay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: ina ahla adayaanati wariwaaya la yanbagii an yasuuduu biyiri. Dadka diinta u saaxiibka ah oo ahlu diinka ah oo cilmigan u saaxiibka ahi ayaga ayaa habboon in laga dhigo maxay dadka ugu soo horeeya laga dhigo. Marka wuxuu yidhi: reer Yaman ka warran, yaa sayidkooda ah? Markaasaan waxaa idhi Taa'uus. Ma carab baa mise waa mawli? Markaasaan waxaa idhi waa mawli. Markaasuu hadba su'aal meel buu su'aal ka weydiinaya ilaa uu sheegay. Muxuu sheegay? Cataa buu usoo hormariyey, Taa'uus buu sheegay, Yaziid ibn Xabiib, Makxuul. Markaasuu Makxuul si gaara u sheegay. Wuxuu yidhi waa addoon Nuubi ah, wuxuu ahaan jiray addoon Nuubi ah, Suudaanta madmadow ah. Actaqathu imra'atu min Hudayl, haweeney waxaa xoraysay reer Hudayl ah. Wa Makxuulna waa maxay? Dee waa jalaaladiisa iyo imaamadiisa iyo cilmigiisa waa la isku waafaqsan yahay. Maxay u dhimaysaa marka inuu ahaa cabdan nuubiyan? Waxay u dhimaysaa male. Wa Maymuun ibn Mihraan wadaxaak ibn Musaaxim walxasan Albisri, raggaasoo dhan mawaali bay ahaayeen. Yani diintaba iyo cilmigaba ragga laga qaato waa maxay? Mawaali bay ahaayeen. Walbukhaari ka carab ma ahayn. Maxay u dhintay marka inuusan carab ahayn? Yani waxaan xaggee bu kale ka keenay inuu yidhahdo waa khiyaano fatwaadii loo dhiibay? Bal fi saxiixi Muslimin, Saxiix Muslim waxaa ku taal Naafic ibn Cabdilxaaris oo ahaa xilligii Cumar waaliga Maka ahaa ayaa wuxuu maqlay Cumar oo ku soo socda Maka oo booqanaya. Cusmaan buu kaga hortegay marka isagoo soo dhaweynaya. Cumar baa wuxuu ku yidhi: yaad uga tagtay ahlalwaadi ree Maka u jeedaa? Markaasuu ya Ibnu Abza baan uga soo tegey. Markaasuu ya Ibnu Abza yaa u yahay? Markaasuu waa mawle mawaalideenna ka mid ah, addoon aan asaga xoraynay ama abayaashii mid ka mid aan xoraynay baan uga soo tegay biyo magaaladii madax ka ah. Markaasuu wuxuu yidhi: fastakhlafta calayhim mawlan, oma mawla uga soo tagtay? Markaasuu yihi: inahu qaari'un likitaab illah, kitaabka Ilaahay buu xifdisan yahay, wa caalimun bilfaraa'id, dhaxalkana waa yaqaana. Labadaasi fuu leeyahay bi. Markaasuu wuxuu yidhi Bukhaari, muxuu yidhi Cumar radia Allahu canhu: ama ina nabiyakum sala Allahu calayhi wasalam, nabigiinii, qad qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan wuxuu kor ugu qaadaa dad intay bartaan, qaarna hoos buu ugu dhigaa. Shareecada Islaamku ma tixgelin qofka qabiilkiisa uu yahay ee waxay tixgelinaysaa waxa uu yahay asagu. Fatwadana kuma jirto, meelna kagama jirto qofka yuu yahay in la baaro, fatwo loo dhiibo. Sa haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa culummada muslimiinta oo dhan in aan aqwaashooda la qaadan, liannahum laysuu min alcarab wa annahum min almawaali, bal badankooda ama kathiirun minhum in la radiyo. Biyadhaca hadalkiisu waa inay khiyaano tahay in ay fatwoodaan dadkan oo dhan qofkii ka soo jeeda reero yani lahayb sooco ama reere laga fara badan yahay inuu fatwoodaahi agtiisa maxay tahay? Waa khiyaano, diinta Alle khiyaano ku ah. Arrinkaasina waa dulmi wey, fii diin illah bay dulmi ku tahay. Khulaasada marka waxay tahay, see ninka culummada muslimiinta ee Ibnu Baazin iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee sharafta leh dacninaya, see cilmi looga qaadanaya? See culimo ku yahay? Waaba faasiqe. Adacnu fi nasab meesha ugu yar ay joogto ama waa gaalnimo ama waa fisq. See markaa cilmi looga dhegaysanaya ninkan? Mise waxaanan dacni ahayn? See ninka ku soo daraya shuruudda fatwada waxaan ka mid ahayn oo ah qofku inuu ina leeyahay ama inuu reero kale ka dhashay, reero yani badan ama uu reero la buunbuuniyo ka dhashay, see waxa kan la yidhaahdo ku soo daraya cilmi looga qaadan karaya? See waxaan looga dhegaysanaya? See qalbigiinu ugu negi yahay dadka dhegaysanayow ama u qabay inuu cilmi sheegayow? See qalbigiinu waxaan u aqbalaya? Seese u dhegaysanaysaan? Seese u qaadanaysaan?
Su-aasha kaloo isweydiinta le waxa weeye, xilligii Sheekh Maxamed ibnu Ibraahim Aala Sheekh, cidda ka cilmiga iyo diinta iyo waraca badan ee uu rabay inay mufti ka noqoto Sacuudiga yaa weeye? Sheekh Ibnu Baaz raximah Allahu tacaala, oo la isku waafaqay cilmigiisii iyo diintiisii iyo ijtihaadkiisii, keliya inta ka gudbay Sacuudiga gaarsiinayey waxtarka qaaradaha uga gooshay, ee laysku waafaqay cilmigiisii iyo fadligiisii iyo diyaanadiisii iyo warciisii, ninka maanta dacninaya oo le ma ahayn in loo dhiibo, mana mudnayn, khiyaanayna ahayd u dhiibidiisii leh, see wax looga dhegaysanayo? See wax looga dhegaysanaya? Ugu dambayn, miyaanu ka baqaynin markuu awliyada Ilaahay ku ceebaynayo ibtilaa iyo xanuun Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay? Miyaanu asagu indhihiisa iyo dhegihiisa aanu u baqaynin? Miyaanu marka uu dacninayo nasabka dadka u dacninayo, miyaanu ogayn in uu u gafay dad badan oo bulshada muslimiinta ka mid ah oo ixtiraam u haya iyo taqdiirin Sheekh Ibnu Baaz iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo iyaguna dadka sharafta leh ah? See buu doonayaa inuu wax uga dhegaysto wiilka uu u arko cilmiga meeshuu doona ha ka gaaray inaanu fatwoon karin, wiilka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka u magacaabay ka mid ah? See buu u dhegaysan doonaa muxaadarada Xasaan Xuseen ama diin uga qaadan doonaa, isagoo Xasaan aaminsan fatwada iyo ijtihaadka meeshuu doona ha ka gaaree inaanu fatwoon karaynin, khiyaanana ay tahay in mufti laga dhigo? See yani waxaan jahaalaadkan iyo dalaalaadkan see loo dhegaysan doonaa? See bayse u aqbali doonaan qabaa'ilka Soomaaliyeed faraha badan? Tusaale ahaan buu hal reer usoo qaatay, laakiin waa qaacida uu dejiyey oo ah marba haddii qabiilka la heeb sooco inaysan fatwoon karin. Seese qabaa'ilkaasi diinta Islaamka u aqbali karaan? Sababtoo ah waxay u arkayaan inay diinta Islaamku kala socday oo ayaga ay ka xarimtay fatwada oo ay ka xarimtay yani qadaha oo ay ka xarim waxaasoo dhan ugu diiday liannahum inay ree hebel yihiin. Muxuu ku leeyahay qofku inuu ree hebel noqdo? Muxuu ka shaqaystay ku darsada? Waxba kuma aanu darsan. Sow lama oran karo waa ku dirid qabaa'ilka lagu diraya diinta Islaamka, iyadoo diinta Islaamku waxa karaam insaanka karaamiyaysay oo inoo sheegtay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, yah, oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam man akramu nnaas malka leeyahay atqaahum uu leeyahay. See waxaana loogu nisbayn karaa inay diinta Islaamku ay qabto? Waa gaf laga gelayo diinta Islaamka, laguna dirayo dadka lagu dirayo oo looga dhigayo inayba tahayba iyadoo bida ka shaqaynaysa, xaqiraada ka shaqaynaysa. Waxaanoo kale markay arkaan wadaadka sheeganayaay, dadka ay arkaan sharafta leh ee la dulmiyey markay arkaan ayay waxay moodayaan inay culimmadu sidaa wada yihiin ama dadka diinta sheeganaya sidaa wada yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Yani daaquudkii iyo shaydaankii ugu horreeyey ee dejiyey in dadkan yani ka shaqeeyey in la maago ama la xaqiro dejiyey iyo wadaadkan hadda leh ma fatwoon karaan, maxay ku kala duwan yihiin? Wax la yaab la weye. Su-aalahaasoo dhan waa su-aalo qofka diinta garanayaahi uu isweydiinayo, diinta garanaya isweydiinaya. Arrintaana waxay u baahan tahay toobad caleenay ah iyo raaligelin iyo cafis inuu dalbado usradii sheekha iyo muslimiinta si caama iyo si gaar ah ummadda Soomaaliyeed ee uu dulmiyey ayaa laga doonaya. Taa marka waxa weeye waa khaladaadka waaweyn uu gelahayo ninkan aad ujeedaan Ibnu Baaz iyo sida uu baabi'inayo iyo culimmadii waaweyneyd. Culimo kalena waa arki doonaa. Halka ayaan maanta ku joojinayna. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.